Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu taagannahay waa taaladii naga dambaysa shuhadada. Waxaan leenahay intii halgankan u dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii u dhaawactayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo, halganku dhammaad maahe, waa bilow. Qurba joog iyo qolqoljoogba waa la isugu yimi, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cid waliba maanta gobolkii waa joogtaa, nin waliba dhinaciisu hayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen baanu leenahay. In yar baa inooga dhiman. Run ahaantii waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood markaad habeenkii iyo maalintiiba soconaysid nafis amni oo ka duwan 16kii sano hore, marka laga reebo xoogaha halkan qoladan qaswadayaasha ee maleeshiyaadka halkan didibka fooda ku soo haya ee xaqdarrada ku dagaalamaya. Waxaana rajaynayaa muddo dhow oo kooban in ay soo afgo'i doonaan, dadkuna nabadgelyo iyo horumar ay ku noolaan doonaan. Hal fariin aan uga dirayo halkan qolada qurba joogta, waxaan leeyahay deegaankii waa xoroobayaa, in yar baa ka hadhay. Idinka roolkiinnu waxa weeye in sidii aynu deegaankan horumarkiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, horumarada qaybaha kala duwan ee bulshada u baahan tahay aynu qayb uga noqon lahayn, waddanka u investment ugu samayn lahayn, ugu soo noqon lahayn. Taliya, kusoo dhow.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Wax hadal badan uma baahnin. Insha Allah dalka waa la xoreynaya, wax qosol la yidhahdaa ma jiraan. Nimanka cadowga wax nabada oo naga dhexeeya ma jirto. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.